Ciidamada Puntland oo dagaal kula wareegay saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari.
Somaliland oo ku eedeysay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag inuu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday inay Sacuudiga kala xaajoogto dhallinyaro u xiran oo dil lagu xukumay.
Ku dhowaad 800,000 oo qof oo ku nool Puntland oo wajahaya xaalado nolol xumo ah oo ka dhalatay abaaraha xilli uu roob bilowday.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay maxkamadeynayaan dad si hoose ula shaqeynaya maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Khasaare ka dhashay duqeymo Mareykanka uu ka fuliyay dekad ku taala dalka Yemen.
Iyo Xamaas oo ku gacan seertay xabad joojin ay Israa'iil soo bandhigtay.
Waa duhurnimaha Jimcaha dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2025. Kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan oo maanta si wada jir ah idinku akhrin doonaan Sumaya Daahir Salaad iyo weliba Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
Aynu ku bilownay, ciidamada Puntland ayaa dagaal kula wareegay saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa la sheegay maanta inay weerar culus ay ku qaadeen haraadiga kooxda Daacish, iyaga oo kaga duulay ilaa 8 jaho oo kala duwan, taasi oo ay duulaanka kaga qaadeen kooxaha ku dhuumaalaysanaya toga Miraale ee gobolka Bari, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamadu dagaalka kaga jireen. Weerarkan ayaa ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana lagu jebiyey kooxdaasi laguna furtay hub iyo saldhigyo ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, islamarkaasina ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo bilihii u dambeeyey ee xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka sida Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Dadka deegaanada Puntland ayaa soo dhoweeyey guulaha laga gaaray weerarka saaka laga qaaday kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya toga Miraale oo muddooyinkii u dambeeyey uu dagaalku ka socday, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi dagaal kaga jireen. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culus laga geystay gudaha toga Miraale, kaasi oo lagu garaacay goobihii ay ku sugnaayeen. Dowladaha Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa si wadajira u fuliyey duqeymaha lagu garaacay togaasi iyo goobaha ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Waxaa jira khasaaro badan oo soo gaaray kooxaha Daacish, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin weli. Labada dhinac ee markaasi Puntland iyo saaxiibada beelsha caalamku ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in markaasi fududeynta ay ciidamada difaaca Puntland togaasi ku galeen in ay lahaayeen duqeymaha ay markaasi saaxiibada caalamku ay geysteen, taasi oo u fududeysay in ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galaan togaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay go'doon ku hayeen kooxahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana Somaliland ayaa ku eedeysay dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sanaaga inuu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu cambaareeyey weerar ay sheegtay in lagu qaaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaag, kaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ku eedeysay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhurmadaare ee gobolka Sanaaga. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in sirdoonka Somaliland ay xaqiijiyeen in weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan lana fuliyey iyadoo amarka bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib booqashadii uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida hadalka loo dhigay. Somaliland waxa ay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah oo ku sugan deegaankaasi. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka SSC Khaatumo dhankooda ay ku eedeeyeen Somaliland inay weerareen dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo deegaankooda ku sugnaa, iyadoona Somaliland lagu eedeeyey inay carqaladeynayso nabadii dhowaan uu ku baaqay maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, weli dhankooda wax jawaab ah kama bixin warkan eedeynta ah ee kasoo yeeray wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay Sacuudiga kala xaajooto dhalinyaro ku xiran dalkaasi oo dil lagu xukumay. Qunsulka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay gudoomiyaha gobolka Najraan ee dalkaasi, Amiir Jalawi bin Cabdicasiis, iyo taliyaha xabsiga ay maxaabiistani ku jiraan. Kulanka labada mas-uul ayaa ahaa mid ay uga arrinsadeen xaalada maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada gobolkaasi iyo sida suurtagalka ah ee looga qayb qaadan karo sii deynta ama cafinta dadkaasi oo isugu jira kuwa ku xukuman sanado iyo kuwa xukun sugayaal ah. Cabdiweli Xirsi Cabdulle, qunsulka Soomaaliya u jooga Sacuudiga, ayaa kulanka kadib booqday qaar ka mid ah xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed, isaga oo u kuurgalay xaalada nololeed ee muwaadiniinta xiran. Qunsulka ayaa sheegay in dadka xiran ay isugu jiraan qaar xukuman, kuwa xukun sugayaal ah iyo kuwa aan weli maxkamad la saarin, islamarkaana dowladda Sacuudiga ay kala xaajoonayaan wadiiqooyin muwaadiniintan lagu sii deyn karo ama ugu yaraan loogu celin karo dalkooda Soomaaliya.
Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa si dadkaas looga soo saari lahaa meeshaas ama loogu doodi lahaa, waxaa muddaba ka shaqaynayay dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud, wax oo dhan waa laga wada shaqaynayay, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa ku mashquulsanayn sidii loo dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Haddaba maanta waxaa ii suurto gashay inaan aado mandiqada lafteedii. Waxaan la kulmay amiirka mandiqada Najraan, Al-Amiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Jeelka xarunta mandiqadaas ama gobolkaas ninka haysta jeelka ayuu noo gudbiyey. Kabacdina waxaanu la kulanay maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa xukuman iyo kuwa maxkamadoodu socoto iyo kuwa aan maxkamadda la geyn. Maantana amiirka markaan la kulmay waxaan ka codsaday inuu nimankaas cafis u fidiyo oo dunuubtoodii wixii harsanna ay Soomaaliya ku qaataan ama halkan lagu cafiyo oo aan qaadno. Wuxuu yidhi waxay igala dhexaysaa dowladda kore hawshaas. Marka waa u gudbinay, wanaag badanna waa ka filaynaa maadaama dowladdii oo dhan ay ka howlgashay, ka amiirkiina ugu dambeeyeen aan u sheegnay, rajo fiican baan ka qabnaa.
Si kastaba ha ahaatee ee dowladda Soomaaliya ayaa horey madaxda dalka Sacuudi Carabiya uga codsatay in lagu soo wareejiyo maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada dalkaasi, waxaana haatan uu rajo wanaagsan ka muujiyay qunsulka in suurtagal ay tahay in maxaabiistan dib loogu celin doono dalka Soomaaliya.
Ku dhowaad 800 oo qof oo ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa xilligan wajahaya xaalado nolol xumo oo ka dhalatay abaaraha xilli roob halkaas uu ka bilowday, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sacdiyo Maxamed Cabdi.
Ku dhawaad 800,000 oo qof oo ku nool Puntland ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aad u liidata, taasoo ka dhalatay roob la'aantii ka dhacday xilligii deerta 2024 iyo saadaasha roob la'aanta ee guga 2025. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday OCHA, dadkaasi waxay la ildaran yihiin biyo yari baahsan iyo cunto la'aan halis ah, taasoo aad u saameysay noloshooda maalinlaha ah. Roob la'aanta ayaa sababay in ceelashii biyaha laga cabi jiray ay guraan. Sidoo kale beero badan oo midho dhal ah ayaa qalalay. Nabaad guurkii ka dhashay ayaa si daran u saameeyey dadka iyo xoolahooda, iyadoo magaalooyin badan iyo tuulooyin badan laga soo sheegay xaalado abaareed oo sii xumaanaya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in barakaca ka dhashay duruufahan uu gaaray heer aad u sarreeya. Qoysas badan ayaa guryahooda ka cararay iyagoo raadinaya meelo ay cunto iyo biyo ka heli karaan. Waxaa la diiwaan geliyey barakac ballaaran oo ay ku jiraan xoolo dhaqato badan oo dhaqaalahoodii ku waayay abaarta. Intaa waxaa dheer, colaadaha beelaha iyo howlgalladii ciidan ee ka dhacay qaybo ka mid ah Puntland ayaa la sheegay inay sii xumeeyeen xaaladda. In ka badan 70,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku barakaceen dagaaladaas, waxaana ku jira 10,000 oo qof oo kasoo barankacday degmada Qandala ee gobolka Bari. Hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada OCHA ayaa wada qiimeyn degdeg ah si loo ogaado baahiyaha dadka ay saameeyeen barakaca, abaarta iyo amni darrada. Qiimeyntan ayaa noqon doonta saldhigga loogu talagalay qorshayaasha gargaarka ee la qorsheynayo.
Sacdiya, waad mahadsan tahay. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano u dhow deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanka Aboorey Iyo Yosooman, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba ogolaado.
Weli wararka deegaanada Hirshabeelle ayaan dhegeystayaal ku guda jirnaaye, maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay maxkamadeynayaan dad si hoose ula shaqeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna ku eedeeyay inay jiraan dad xilligan si hoose ula shaqeynaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlay KNN waxa uu shaaca ka qaaday inay hayaan liiska xubno markaasi ganacsato qaarkood ay ka mid yihiin, kuwaas oo si hoose ula shaqeynaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay inay yihiin dadkaasi dad dhuumanaya, ha yeeshee iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maxkamad soo taagi doonaan markii gacanta lagu soo dhigo.
Horta Al-Shabaab nooma imaadin haddaan lala shaqeyn, inaa ogaataan rabaa saaxiibkay. Al-Shabaab dadaa la shaqeeyo, dad ayaa communicationka u qaabilsan, dad ayaa xiriirada u qaabilsan, dad ayaa deegaanka kusoo hago, waana noodgaraysan yihiin. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle labadaba go'aana uga yaallo laga gaaray, buug iyo diiwaankooda ku qoran yihiin, waxaana la simay doonaa dadka noocaase maxkamada inta la keeno lagu daldali doona dhici doonto, dembiyada dhacana qeybay ka noqon doonaa insha Allah. Dadkaasu dad soo taagan oo fagaaraha yimaado ma ahan, waa dad si dadban oola shaqeeyo oo dhagartooda faafiyo oo mataqaanaa sideeda banaana horta jabka soo gaaray ayay ka sawir laayihiin dhagartooda inay soo laalaabato, ay Hiiraan kasoo bilaabaan dagaalka iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ay deegaano kamide kusoo laabtaan ayagoo waqti dheer ka maqnaay. Wixii kula dhacay ayaa sababayo. Dadka ay weydiinay sida la shaqeeyane waa dad kula shaqeeyo siyaabo kala duwan oo mataqaanaa aan laga warqabin. Waxa laga warqabo haddii ay yihiin ma dhacdeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed labaduba ay tillaabo ka qaadan doonaan insha Allah.
Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar hore laga saaray ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay dagaal kula wareegaan.
Halka warka duhur oo idinka soo gaarayana dhegeystayaal waa KNN. Markana wararka dibadda haddaan eegno, Xamaas ayaa si rasmi ah u diiday xabad joojintii ugu dambeysay ee Israa'iil ay soo bandhigtay, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay si deg deg ah uga wada xaajoodaan heshiis dhigaya in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha haray si loo soo afjaro dagaalka iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Madaxa wadaxaajoodka Xamaas Khaliil Al Haya ayaa muuqaal uu baahiyey waxa uu ku sheegay inaysan aqbali doonin heshiisyo qabyo ah oo u adeegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ajandihiisa siyaasadeed. 59 lahaystayaal ah ayaa weli ku jira gacanta Xamaas, 24 ka midana waxaa la rumaysan yahay inay nool yihiin. Heshiiskii ugu dambeeyey ee Israa'iil ayaa dhigaya 45 maalmood oo xabad joojin ah si loo sii daayo 10 lahaystayaal ah.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay halka 102 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Mareykanka ee duqeymo cirka ka fuliyeen dekadda shidaalka ee Raas Ciise ee dalka Yemen. Telefishinka Almasiirah oo ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey duqeymaha, inkastoo aysan jirin faahfaahin ka bixin khasaaraha soo gaaray dagaalyahanadooda. Taliska dhexe ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in weerarada lagu bartilmaameysay dhaqaalaha kooxda Xuutiyiinta si looga jaro ilo dhaqaale oo ay ka helaan taageeradooda dagaal. Ujeedada weeraradan ayaa waxay in lagu wiiqo awoodda dhaqaale ee Xuutiyiinta oo sii xumeynaya nolosha dadkooda, ayaa lagu yiri bayaan ay soo dhigeen baraha bulshada. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka weli kama aysan jawaabin weerarka la xiriira ama wararka la xiriira tirada sii kordhaysa ee dadka ku dhintay duqeymahaasi. Dhegeystayaal, warkii duhur aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona maanta oo Jimco ah waa naga intaa.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabadiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah.
Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee, ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan, daacad adeegta.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Ururka caafimaad.